Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xiise dagaal oo weli ka taagan magaalada Buurhakaba xilli halkaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay.
Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo dhex maray ciidamada booliska Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan, kaasi oo ka dhacay magaalada Caluula.
Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan oo maanta xirtay kontaroolka magaalada Garowe.
Ciidamada dowladda oo abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay markii ugu horreysay caqabadaha hareereeyay cayaarihii maamul goboleedyada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo mar kale ka hadlay damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya.
Shacabka Bakistaan oo u dareeray goobaha codbixinta doorashada dalkaasi.
Iyo militariga Yuhuudda oo isku diyaarinaya duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Bootaan Xidig, wadajirna waxaa halkaan ugu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, xiise dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Buurhakaba xilli halkaasi ay isku horfadhiyaan maleeshiyaad ku dagaalamay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay waxay sheegayaan in halkaasi weli ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo shalay ku dagaalamay magaaladaasi. Labada dhinac ayaa la tilmaamay inay wadaan huburuursi, iyagoo maleeshiyaad badan ka kala keensaday deegaanada ku dhowdhow magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, sida dadka deegaanka ee tilmaameen. Xiisada labada maleeshiya beeleed u dhexeysa ayaa timid ka gadaal markii la isku qabta dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood, sida dadka deegaanka ay soo wariyeen. Shalaayeed markii magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee maanta isku hor fadhiya halkaasi. Dagaalkaas ayaana lasoo wariyey inuu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la wado waanwaan lagu daminayo colaadan, waxaana sida la tilmaamay ku hoolan odayaasha labada maleeshiya beeleed ee uu dagaalku u dhexeeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna ka hadla dagaalka Buurhakaba waxa uu dusha kaga tuuray mas-uuliyadiisa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Uu tilmaamay in ay diidan yihiin dagaalka ka dhanka kooxdaas ee lagu wado inuu ka bilowdo deegaanada maamulkaasi.